Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa aqalka Somaliland looga arrimiyey maanta waxa uu ku qaabilay madaxweynihii hore wadanka Sierra Leone, kaasi oo ka mid ahaa goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee indhaindhaynayay doorashadii Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada ayaa waxaa lagu yidhi sida tani: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta kulan gaara uu ku qaabilay madaxweynihii hore wadanka Sierra Leone oo ka mid ahaa wufuuddii caalamiga ahayd ee goobjoogayaasha ka ahaa doorashadii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee ka qabsoontay Somaliland 31-ka bisha May sanadkan 2021. Ugu horreyntii, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xog waran buuxa ka siiyey marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland ay soo martay iyo taariikhda lama ilaawaanka ee ku qorantay magaca Somaliland oo noqotay kuwo indhaha caalamka soo jiidatay, balse shacabka reer Somaliland ay weli beesha caalamka ka sugayaan wixii ay xaqa ugu lahaayeen oo ahaa in dowlad madax bannaan loo aqoonsado. Waxaana uu madaxweynuhu bogaadiyey madaxweynihii hore wadanka Sierra Leone imaanshihiisa uu ku yimid Somaliland ee uu kusoo taabtay xaqiiqada dhabta ee ka jirta dhinacyada horumarka, nabadgelyada, dimuqraadiyadda, wada noolaanshaha, wadajirka shacabka iyo sidoo kale mideynta ay shacabka reer Somaliland ku nabad iyo caana maaleen. Madaxweynihii hore ee wadanka Sierra Leone ayaa isna xusay inuu indhihiisa kusoo arkay bisayl siyaasadeed, waayo aragnimo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo sida dadku ay safafka dhaadheer ugu jireen sidii ay ugu codayn lahaayeen iyagoo kale aragti duwan isla markaasina kala xisbiya. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo gaadhsiiyey warbixintii ay soo saareen goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee indhaindhaynayay doorashadii Somaliland ka qabsoontay Isniintii lasoo dhaafay. Kulankani oo u gaar ahaa labada madaxweyne ayaa waxaa lagu lafaguray qodobo dhowr ah oo ay ugu muhiimsanaayeen arrimaha qaaradda Afrika. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxweynihii hore wadanka Sierra Leone waxa uu soo daawadsiiyey isla markaasina uu mid mid isu soo dul istaajiyey sawirro ka turjumaya taariikhda Somaliland oo ay ka mid yihiin qalcadaha taariikhiga ah ee Taleex iyo goobo kale oo muhiima. Sidaasina waxaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay aqalka looga arrimiyo Somaliland. Sagal Beeldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.